Meeshu gabdhihii baabaha laga dhigay. Dadka ayagaa soo qaada, qarash geliya, baasaboor u sameeya, airportka soo mootiya. Markay meesha keenaan, baasaboorraday ka qaataan, guryahay geeyaan. Ayagoonan familkooda ka warqabin. Kadib baa familkooda loo wacaa. Awalka hore dadka Alexandria laga qaadi jiray ilaa waxaa la geyn jiray Bengazi. Bengazi baabuur loogu qaadi jiray, Libya lagu geyn jiray. Nimanka horta waa dad tartan ku jiro, midba midka kale uu rabaa inuu suuqi ka saaro. Anaga waxaa nagu dhacay, aniga iyo yar kaloo Isaaqa iyo wiil Habargidiro oo Ceera. Gabar baana shirqooshay. Gabadha kulley ma ayaga ku yiri, ma annagay rabtay inay ayagana soo keen furdaamiso, ma aqaan, laakiin kulley ayada gabadh gabaray ayaga keeneen meesha ay ahayd oo baasaboorkeeda ayaga ka haystaan oo guri geeyeen. Aniga waxaan isnaqaanay wiilka oo Ceyrka ah, isagaan israacnay, meeshaan ku tagnay inaan ku tashanno sidii aanu bixi lahayn. Barnaamijkaas buufiskana dee anigu xaggayga ka yimaaday. Fikirkan horta ayagaa lahaay, laakiin anigana waan ku qaatay runta markii laga hadla, adeer. Bes waxaa dhacday, meesha markaan tagnay gurigii gabadhii waan u tagnay, waa kasoo tagnay, gurigayna geeyeen. Guriga markayna geeyeen waxaan dhahay nii soo laabanaynaa. Laba nin bay ahaayeen. Gurigiyaa kornoo laga xiray, koronto ma jirto, internet ma jiro, waxyaaba ma jiro. Masar qofkii yaqaano, tubooyinka caadiga chlorine ah ku jiro biyaha, oo biyo caadi filtered ay u baahan yihiin. Meeshaas waxaa ku xirnayn muddo 2 cisho ah oo wax dhaqdhaqaaqa aana jirin. Waxaan isku daynay inaan albaabka jebino. Albaabka qaybta hore oo guriga anaga gudaha meeshaan kaga jirno waa jebinay, laakiin qaybta dambe oo gadaale oo qofka bannaanka taagan oo guriga kor ka xiray waynuu jabi weysay. Waxaan isku daynay balakoonka inaan ka degno. Balakoonkana biraa ku xirnaay. Markaa meesha aan joogno waxaa la dhahayay Saare Quraysh. Waxaa dhacday, aniga meeshan waa ka imaaday. Marka aniga waxaan kasoo tegay oo aan la joogay wiil wadaad ah, gabar ilmeheyni collegeka nagula soo koray qabo seedigay ah. Aan kasoo tegay. Boorsadeedii basaa watay. Annaga markaa waxaa diyaar u ahayn safar, laakiin safarku waxa uu ahaay mid dhulka la maraayo oo baabuur lagu qaado. Nimankan mid ka mid a aniga aqoonsaday oo igu aqoonsaday TikToka. Wuxuu igu yidhi, "Ma tiido wiilka qolka adeer Daahir ka hadlayo, familkiisii raadinaya?" Ha, nimankan hunguriyaa galay, saa ani dareemayo ma hubo, laakiin hunguriyaa galay oo ah ninkaan lacala haddii aad gacanta ku dhigtaan waa la caawinaa, meeshaasna dhaqaalaha kasoo galaya.
Haye.
Sheekada ayadoo meeshaa marayso, anaga markii gurigana lagu xirtay, guriga internetka ma jiro, taleefanka dibla-aan oo naga noqday, waa taa qoraalka kuu soo qoray. Internetkaas waxaan ka xiriirsanay nin Masaare ah oo guriga anaga markaa qaybta aan joogno, meesha waa apartments, apartmentka nagu dhegan ninka degan. Macnaha gurigiyaa garaacnay, garaacnay, albaabkiisa u jubinaynay oo macnaha inta waxaan isku dayna albaabka inaan iska furno. Dariskiyaa soo baxay. Marka ayaga ma luqad Carabiga nagula hadlaayeen. Waxaa dhahnay booliska noo waca. Ninkaa wuxuu sameeyey marka boolis ma wicin, wuxuu wacay apartmentigaas oo dhan ninkii lahaay. Wuxuu ku yidhi, qaybta lambarka guriga noocaasa dad baa ku xaniban, wayna jabinooyaan, banaankeena rabaan inay soo baxaan, boolis noo wacee nagu dhahoyaan. Asagii wuxuu wacay ninka Soomaaliga ahaayoo gurigaas asaga ka kireystay oo magaciisa ku kireystay. Asaga marka ninkaas gurigaas kireystay oo mas'uulka ka hay waxaa ka kireystay labada nin oo muqallasiinta ah. Guriga waxaa la keenaa dadka ay Xamar ka soo wadaan oo meesha ay geeyaan oo ayaga ay maalgeliyaan. Gabdhaha ugu badan musqusha 17 kondhom oo la isticmaalaya ka tirin.
Ya.
17 xabo oo kondhom oo la isticmaalay.
Aa musqusha ka tirseen?
Ha, wallahi. Guriga laba maalmood.
Gabdhaha meesha la geeyaa, gabdhaha meesha la geeyaa lagu isticmaalaa.
Ha, sababtoo ah fiiri adeer, gabadhu markii lasoo qarash gareeyo.
Horta Kondomkaas af Soomaali xaa lagu dhahaa?
Injir, injir.
Injir, injir ama lastics. Fiiri, gabadhu ayadoona familkeeda ogeyn ayay baasboor u sameeyaan, tikidi kasoo u jaraan airportka meesha oo immigrationka waa laisku adkeeya Masar hadda, ayagaa soo gudbiyo.
Gabadhii waa lasoo qaadaa. Markii meesha la keeno airportka, markay kasoo tagtaba baasaboorka ayaga ka qaata jaa already. Marka gabadha gacantii ku jirtaa, gurigaa la geynaa. Guriga markii la geeyo, sidii annaga marka meesha loogu xiro gabadhii, markii meesha loogu xiro dee wax walba oo la dhaho samey waa inay samaysaa, because baasaboorna gacan kuma hayso, familkeediina xiriir lama samaysan karto. Gurigii koronto ma lahan oo korontadii waa laga jar, internetna ma jiro. Gabdha meesha kuma nool horta, baabaha laga dhigay gabdhihii. Nimanku meesha ka shaqeeyo waa niman dhowr iyo toban sano joogo meesha. Wax kalena kama ganacsadaane, jirka bilaadanka ka gataan.
Waxa saas yeela Soomaali miya mise ajnabi waa, saaxiibo?
Soomaali waayo. Weliba waxaa u badan Isaaq iyo dhalinyaro Daarooda oo Dhulbahanta ah. Ninka annaga guriga nagu xirtay waa nin Isaaq ah.
Magaciis?
Oo annaga wuxuuna isugu keen sheegay Xasan Axmed. Ilaahay kuuma darnaado, waxaa dhacday adeer, gurigii waxaa noo imaaday ninkii Isaaqa ahaay oo nimanka ka kireystay. Nimankii wacay, guriga waana laga furay. Meesha hadday boolis timaaday, cidi dariskana arrintii ogaadeen, waxay baqeen in calaashan dowladda ma ogolo wax oo muqallas iyo noocaas oo kale. Hadday maqlaan waa halisay galayaan. Aniga marka isla markii waa soo cararay, waa taa isoo wacday oo ay tiraahday kaale qolka imow. Aniga marka waxaa go'aansaday isla markiiba inaan soo baxo, meeshaan joogis ma laha iri. Waa taa ku soo wacay oo codka kuu soo duubay, adeer waa ku baryaa, tikidkaa iga caawi, waa laabanaa. Been ma fiicno horta, intaa meesha ku xirnayn gaajo, walwal, cabsi, wax walba horta ii dheeraaya. Meeshii luuqadeedii ma aqaani, jawigeedii ma fahansani. Ilaa wiilkii uu ii yimaado aad ii soo dirtay, ana horta walwalaa igu sugnaay. Macnaha waxaan ku suganahay xaaladeeda xitaa wallahi adeer ma ogeyn. Ilaa waa taa xataa wicitaanka kaa badiyey, daqiiqad daqiiqada kusoo wacaay, daqiiqad daqiiqada fariinka kusoo diraaya. Saasay tahay, internet marna ma helaynin, marna waa helaynin, oo qof inaan dhaho iyo xiriiri maahane si kale kuma heli kara internet. Kadib waa tii markii dambe Ilaahay uu iga soo furdaamiyey meeshii. Wiilkii oo aniga aan la joogay seedigaya locationkayga u diray, isagaa ii yimid, isagaa meeshii iga soo waday. Guriga markaan imaaday, waa taa ku dhahay adeer tikidaa rabaa. Hayaa i tiri, qolka imow. Aniga waa daalnaay, 2 maalin aan meesha ku xaynabaa, waa seexday. Waa taa ma haddana subaxii dambe kula soo hadlay Nataashi iyaa marka ismaqalnay subaxii. Waan u sheegay wixii jiro. Wiilkii aad ii soo dirtay xalay markaan kula hadlay, khayr Allaha siiyo, nin boqor ah wanaagsan, maasha Allah, abaalkiisa ma gudi karo. Nin wuxuu lahaay checkpoint walbo iyo meel walbo oo boolis joogo macnaha salaan loo saaraya, calashan sida loo sharfaayo. Koley dee sharafta de qofku wuxuu ku keensadaa dhaqankiisa. Qofna qof macnaha salaan isagama saarayo qof ilaa maa dee qof muxtarim ahoo akhlaaq lahoo dee dadka aanan luuqluuqa yaqaan aanan ahayn. Wiilkii baabuur soo qaatay, asagaa ii yimid, locationkayga u diray airportka. Ticket horta waa lii jaray, waa taa xalay jarnay, weliba qaybta VIP da lii jaray. Waxaana ii dhameeyey wiilkaas Cabdulaahi. Airportku isoo gudbiyey, weliba meelaha qaar oo annaga noola diidaayo, isaga idhikaarkiisu taaganaa uu gudbaa.
Ha, si ma loo dili karaa?
Ha, idhikaarkiisu taaganayo uu gudbayo meelaha dadka caadiga shacabka, anagoo tikitkayga uu ii jaran yahay, baasaboorkaygii wato, meelaha qaar anoon lii ogoleyn asaga caadi uu gudbayo. Meesha dadka VIP da kasoo galaan oo madaxda ah uu caadi uu gudbayo asaga.
Nasrow, Cabdinaasiro, fiiri, bacaha haddii gabdho la waayo nimanka amaa lagu cuno, laakiin meesha haddii se gabdho laga waayo, bacaha maxaa lagu cunaya meesha yaalla gondhobka ama niman lagu cunay?
Nin Gurceel midaa kuu sheegaya, haddii baasaboorkaaga lagaa qaato, guri lagugu xiro, internet aadan haysan, waxaa cuntaadan haysan, biyo koloriinna base guriga uu ku yaalaan, luuqadii aadan aqoon, cid ku caawisa aysan jirin, iyo foorarso haddii lagu dhaha xitaa waa foorarsanay. Runta kuu sheega ani. Because gacanaa ku jirtaa.
Meesha anaa kuu sheegaba see bacahan meesha iska dhooban.
Meel fog wax ka arko wala meel fog wax ka arko.
Meel fogaa waxaan ka arka haddii naag la waayo ka waran.
Kasoo laabta, kasoo laabta, muujinta qoobulud kasoo laabta. Marka waxay tiri wax kasta caddaynaa haya, maxaa caddayn haysaa?
Guriga lambarkiisa iyo albaabkii aa jijibinay.
Nimanka wax weji sawir ma ka haysaa?
Ayaga wejiyadooda?
Ha.
May.
Taa jaanis uma helin oo annaga taleefon horta internet la'aanaan haysay. Dhibka ugu weyn oo annaga haysto wuxuu ahaay kaadi.
Umatiga dhan waxay soo qorayaan anagaa ka maraga waxaas wax jira waay taagan yihiin wallah. Iyo masarka waaba lagu
Waa qaybta dambe oo gudaha.
Awalaa isbitaalka dadka lagu baaranaya, haddana ummadda lafahooda loo soo jeesta haddana.
Daira, waxa sameyna meesha gastiga gal, adiga ugu sareeya magacaaga isyarey. Gurigaasi saaro.
Aniga iyo Isaaqa iyo wiilka oo Habargiira haa hor.
Maya, halkan qol mee qof aa ugu jirteen, saaxib?
Sugi hee asheeyow, anagu waxa dhan inaan wada aragnaan lakunku suulaan gurigaasi saaro.